Aayadaha sixirka lagu furfuro, sixirka uu saaxirku gunguntay, aayadaha ugu wanaagsan ee ugu waxtarka badan ee kitaabka Ilaahay ku jira ee lagu furfuro. Saddexdan aayadood iyo saddexdan suuradood qofka si yaqiin la u akhriya sixirka noocyadiisa kala duwan oo dhan, hadduu yahay mid lagu cabsiiyey ama mid lagu tusiiyey ama mid lagugu taabtay ama nooc kale uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa caafinaya. Keliya waxaa lagaa rabaa markaad aayadahan iyo suwarkan aad akhrinayso inaad kalsooni buuxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qabto, yaqiintaaduna 100% tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu kaa caafinaya. Intaana saddexdan suuradood iyo saddexdan aayadood kula wadaagin, walaalo fara badan ayaa arrimahan la dhibaataysan. Muuqaalkan u sii gudbi, sii gaadhsii, Allaha ku barakeeye. Marka koobaad, sixir kasta iyo xanuun kastood ka cabanayso, kitaabka Ilaahay ayaa daawo u ah. Waa haddii aad si yaqiin loola timaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Saddexdan suuradood waxay kala yihiin Suuratu Alikhlaas, Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Annaas. Bal Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Annaas waa waxa ugu anfaca badan ee ugu waxtarka badan ee loo adeegsaday in sixirka lagu furfuro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la sixray, waa labadii suuradood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey si nebiga sixirka uu xidhxidhay ninka yuhuudiga ah looga furfuro. Saddexda aayadood waxay kala yihiin waa Aayatul Kursi iyo labada aayadood ugu dambeeya Suuratulbaqara. Inta akhriskooda haddaad joogtayso, si yaqiin la aad ula timaado, insha Allahu tacaala sixirka noocyadiisa kala duwan waad ka caafimaadaysaa.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran